Xarunta degmada Shangaani ayaa lagu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kaasoo lagu taageerayay guusha uu madaxweyne Farmaajo ka gaaray nabadeynta iyo iskaashiga Geeska Afrika. Fanaaniinta kooxda Banaadir ayaa goobta ay munaasabadda ka socotay kusoo bandhigay suugaan ka hadlaysa qiimaha ay dowladnimada leedahay. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab waxa ay tilmaamtay in dowladnimada oo adkaata ay ku xiran tahay midnimada shacabka.
Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo muslina, Afrikaana, haddana jecel Soomaalinimada iyo Afrikaannimada ayaa inagu weyn. Marka guddoomiye, ka haween ahaan waan dareemaynaa, hooyada Soomaaliyeedna waxay jeceshahay ubadkeeda u dhan. Marka anigu waxaan nahay aasaasayaashii Midowga Afrika, waxaanu ahayn waddamadii ugu horreeyey ilbaxnimada iyo xorriyadda qaatay, waxaanu ahayn geesiyaashii Afrika, waxaanu ahayn kuwii yaan ismiid ma muuqdeen, Rudiisiya ma maageen, haddaan midig la siiyeen Mozambique, Angola, South Africa ma moogin berigii lagu heesaya, maanta ma aha.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiweli ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda ku nool sida ay had iyo jeer uga go-an tahay garab istaagga dowladnimada.
Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego inta aaminsan oo maalin walba dhahaysa amnigii baa faraha ka baxay iyo amni lagama shaqeeyo. Waxaan caawa taagannahay degmada Shangaani ayadoo xilli dambe ah, annagoo xildhibaana, wasiiro, madaxdii gobolka iyo dhammaan saraakiishii ciidanka. Waxaan la joognaa shacabkii degmada Shangaani. Waad arkaysaan isdhexgalka iyo bambaxa ka shaqaynta iyo tusaalaynta ah hoggaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay horumarka socda iyo sida ay madaxda qaranka uga go-an tahay.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay inaan mar walba u taagan nahay inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, inaan isdhexgalka iyo nabadeynta iyo horumarka caasimadda aan ka qayb qaadanno. Waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan ballan qaadnay inaan u istaagno sidii cadaalad iyo sinaan iyo horumar bulshadan ay ku gaari lahayd. Waxaan u istaagnay waxay ahayd inaan bulshadeenni ku dhex jirno, u adeegno. Caawa oo habeen saqdhaxaana inaan bulshadii iyo shacabkii Shangaani aan dhex joognana sharaf iyo karaamay noo tahay iyo cizi. Waxaan kaloo si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka iyo maamulka degmada Shangaani sida sharafta leh ee caawa aan halkan ugu qabsannay shirkii heerka qaran ee isxilqaan ee xubnaha golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadirba uga tashanayeen sidii loo dhaqangelin lahaa, loo dardargelin lahaa barnaamijkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa isxilqaan in dalkan lagu dhisto.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.